Guud ahaan geyga Soomaalida waxaa laga dayriyaa helidda shaqooyin ku filan dadka, taas oo dhalinyaro badan ku keentay in ay waayaan shaqooyinkii ay ku maareyn lahaayeen noloshooda, oo qaarkood ay ka rajo dhigeen helidda shaqooyin ku filan, halka kuwa kalena ay la yimaadeen khal abuur ay kusii meel gaadhaan amaba ay kaga shaqaysiiyaan weligood. Magaalada Hargeysaha waxaa hareeraha wadooyinka waaweyn ku ganacsadaha dhalinyaro badan oo meherado u sameyn ganacsigooda, balse qaarkood ay wataan kaaryoonlayaal, kuwa kalena ay degta ku qaataan agabka ay iibinayaan. Qaar ka mid ah dhalinyaro badan oo hareeraha wadooyinka suuqa ku iibiya maryo ay ku sidaan gamcaha iyo tunka ayaa noo sheegay inay ku qanacsan yihiin shaqooyinkooda inta ay kuwa dhaamo helayaan, sida oo kalena ay ku maareeyaan noloshooda.
Xafiiq Khayr Xasan, waxaan ka shaqeeyay toobabka yare dharkan hoohoyda xagga afka hore magaraan. Dabeeto waxaan ka dee naftayda noloshaydu iyo dee wixii imakan dee ka ganacsada, wixii iga soo baxa qosotariyan kala soo baxaa aan cuni lahayo, dee wixii aan iyo masaariiftayda ayuun baa dee iga soo baxa. Faamili weyn waan ku beerisay, fiican baan ugu beeriyay. Maalintii waxay soo gala dee horta wuxuu Ilaahay noo qormaan soo gala, dee waxa la soo galaa xoogay waan ku qanacsanoo, dee intaas igu filan oo waxay waan iskaga qanacsanay gacanta iska dee waan iskaga ganacsanay oo walaalo oo dee iskaga qanacsano, waxayga aniga iska sita dee. Marka wixii iga soo galana waan ka cunaa, wixii kalena dee intaasoo anaa ku qadin bada waxaan.
Waa Mahad Maxamed Daahir. Waxaan ahay dhalinyarada waddadan ku ganacsata, inta badanna kusoo ganacsanaysay, wax qabadana aan la kulmin, kuna faraxsana inay ku ganacsadaan waddada. Shaqooyinka yaryara sida waddooyinka maryaha kale ku iibino, dowladda hoose aan wax dhibaanaa kala kulmin, dadaalaya, horumarna doonaya inay sameeyaan.
Xuseen, dhalinyarada wadooyinka iyo meelaha ku ganacsata ee maaragtay kaarilayaasha midab miisaska yar ku haysta oo ku ganacsan shaqadiisa iyo maaragtay inuu maaragtay dhalinyarada maanta waa iska bilaa shaqo, waddanku waa iska bilaa maar waqtigu iska yariyo, shaqadu way iska yar tahay. Dhalinyaradii waxaan imika maaragtay kuwan maqaaxiya iyo intaas ka fadhiya, anagu hawlahayagii waxaan iska wadanaa kaariyoonadii shaqooyinka yaryar, waana ku qanacsanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wax maaragtay nolosheeda iyo waxyaga nolol alxamdulilah aanu ka helnaa, wax caqabadana maaragtay kalama kulanno maaragtay.
Khadar Maxamed Aadan. Dee waxaan ka ganacsadaa dee waddanka haddaan u shaqo lahayn waanu ku maararno, dee camalkayga reerahayga ku masrafnaa, ma garanaysaa? Dee intaan waddanka Ilaahay darteed dee wax wanaagsan ka sugayno ama dee waddanku sidan soo dhaamayo oo nimcadu dee ballaadhanayso ayaan halkan suuqa wax ku iibinaa. Dee maalin waan weynaa, maalin waan ka helaa, ma garanaysaa? Dee waa harka labadiisa gelin position niyo ma hayno.
Sidoo kale dhalinyaradan ayaa sheegay in ay marmarka qaar iswaayaan dadkii wax ka iibsanayay, sababtuna ay tahay malaha goobo lagu soo hagaago oo maalin oo dhan waa ay socdaan suuqa dhexdiisa.
Wax naga iibsado dee idhahda qofkii bartaan wax ka iibsana mee amba deena waayo, dee ayaama nooga dab dhaco, maalmo dambana helaa way jiraan, iyo dee qaar lambaraya soo garaacaba way iska badan yihin, ma garanaysaa? Markaa waxaanu jeclaan lahaa inay dowladdu markaa ay dadka yaryar meelahan laamida magaalada toonkeeda wax ku iibinaya magaalooyinka xidhay in meel loo sameeyo, in dowladda ka codsan insha Allah.
Ugu dambayntii dhallinyaradani waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin in laga gacan qabto goobo ay ku ganacsadaan oo mar walba laga heli karo. Rabiile Axmed Diiriye, telefishinka CBS TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.